Diyaarado drones ah oo ay farsameyso Israa'iil oo ay Indiya saaka ku weerartay gudaha dalka Bakistan iyo Bakistan oo ku dhawaaqday in 28 ka mida diyaaradahan ay soo riday. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta oo cadaadis ku saaraya ururka Xamaas in ay aqbalaan heshiis xabad joojin ah oo Gaza ah ka hor inta aysan milatariga Israa'iil wada qabsanin Marinka Gaza oo idil. Ururka Xisbullah ee Lubnaan oo la sheegay in khilaaf dhexdiisa uu ka bilaabmay iyada oo ay madaxdu isku haystaan sababta ay u lumiyeen milatariga qalabkiisii ugu muhiimsanaa oo ay kula dagaalgeli lahaayeen Israa'iil. Xogahaas ayaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalka daawade. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkayaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan adigoon like saarin in aadan ka tegin channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyda magaalooyinka kala duwan ee gudaha dalka Bakistan oo ay ugu horeyso caasimadda Islaamabad, Lahore, Karaaji iyo kuwo kale oo gobolka Punjab ka tirsan waxaa soo weerareen diyaarado drones ah oo isqarxinaya iyo kuwo wax basaasa, kuwaas oo ay soo gantay dowladda waddanka Indiya. Bakistaanna ra-iisul wasaaraheeda Shariif ayaa si deg deg ah kulan amni u qabtay, halka wasiirka difaaca uu ka digay xaaladdu in ay sii xumaan karto daqiiqadda ka dambaysa. Hindiya ayaa ku goodisay haddii ay markaa Bakistan isku daydo inay weeraradan ka soo jawaabto in iyaguna aysan faataxa akhrin doonin, sida ugu xanuunka badan ay Bakistan ugu jawaabi doonaan. Waxaa la sheegay in Indiya markii ugu horreysay ay adeegsatay diyaarado drones ah oo isqarxiya iyo kuwo wax basaasa oo ay Israa'iil markaa iska lahayd. Diyaaradahan waa kuwa ay ku fulisay howlgallo kala duwan gudaha Lubnaan, Falastiin, Israa'iil, waxaana Indiya markan ay isdhahday tijaabi diyaaradahan tayada leh ee Israa'iil dhankeeda kaaga imaaday. Laakiinse markii sidaasi hawada Bakistan ay soo galeen diyaaradahan, waxaa dhacday in gebi ahaantoodiiba lasoo wada riday. 28 xabo oo ay soo gantay Indiya ayaa hadda waxa ay ku wada burbureen gudaha dalka Bakistan kadib markii nidaamyada difaaca Bakistan ay si toos ah u beegsadeen. Guud ahaan magaalooyinka kala duwan, caasimadda ilaa iyo gobollada, ayaa laga shiday siriga digniinta, waxaana heegan la geliyey nidaamyada difaac ee hawada ee dowladda Bakistan. Sidoo kale Bakistan waxa ay ku dhawaaqday in muddo saacado ah ay hakad geliso duulimaadyada dalka iyo dibaddaba intuba uga imaanaya gudaha dalka Bakistan, ayadoo loo aaneynayo weerarkan droniska ah oo ay Indiya ku soo weerarayso gudaha dalka Bakistan. Hadda waxaa socdaa jawaabtii laga bixin lahaa weerarkan, laakiinse weli Indiya ayaanan joojinin. Waxaa hadlay oo warbaahinta u hadlay taliyaha ugu sarreeya ciidanka Bakistan, kaas oo u sheegay in Indiya 28 diyaaradood oo drones ah, kuwo wax basaasa iyo kuwo isqarxinaya ay u soo dirtay gudaha markaasi Bakistan, waxaana xitaa ku jira baa layidhi, cafwan, kuwo diyaarado ah oo wax duqeyn kara kadibna isqarxin kara. Diyaaradahan waxaa farsamaysay Israa'iil, ayuu sheegay markii uu warbaahinta la hadlayay. Indiya ayaana tijaabinaysa bal awoodda diyaaradahan ay leeyihiin, sida uu sheegay. Laakiin waxaanu ku guulaysanay, ayuu yidhi taliyaha, in gebi ahaanba aanu dhulka soo dhignay diyaaradihii ay farsamaysay Israa'iil. Waa fadeexad kale oo ay Indiya la kulmayso ayada oo isku dayeysa in gudaha Bakistan ay waxyeello ka geysato. Indiya ayaa Bakistan ku eedeysay in ay argagixisada hooy u tahay, waxayna Maraykanka ka dalbadeen in laga taageero sidii argagixisada Bakistan ay ula dagaalgeli lahaayeen. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaa cadaadis waxa ay saarayaan ururka Xamaas. Cadaadiskan ayaana waxa uu yahay in ay aqbalaan heshiisa, kuwaas oo weliba ay rabaan dowladahan Carabta heshiis aan u cuntamaynin ururka Xamaas in ay gacantooda ku saxiixaan. Israa'iil ayaa adeegsanaysa awood milatari, waxaana ay rabtaa inay cadaadis saarto Xamaas, waxayna doonaysaa waxa iyada ay rabto in ay ka saxiixato. Xamaas waxa ay diyaar u yihiin inay ayaguna inta ay nafta ka baxayso ay dagaalamaan, welibana aysan rabin in ay heshiis aan ku jirin dagaalka in la joojiyo, ciidanka isaga baxaan Marinka Gaza in ay saxiixaan. Waxaa labada dhinac ay kala yihiin ama ay kala joogaan.
Israa'iil oo u aragtaa guul haddii ay Xamaas ka saxiixato maxaabiista in loo sii daayo, kadibna hubka ay dhigaanna, sidaasna looga saaro maamulka Falastiiniyiinta. Laakiinse Xamaas iyadana guul waxay u aragtaa in ay Israa'iil ka baxdo Marinka Gaza, sidoo kalena maxaabiista loo sii daayo, dagaalkana lasoo afjaro. Labada dhinac oo halkaa kala taagan waxay keentay in Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanku ay sii waddo howlgal aad u xooggan oo ay shacabka ku dhibaateynayso gudaha Gaza, waxaana ay rabaan in ay cadaadiska sii kordhiyaan, iyaga oo dhowaan ay saxiixeen heshiis dhigaya in gebi ahaanba la wada qabsado Marinka Gaza. Arrintan dowlado badan oo Carab ah iyo kuwa Yurub ah ayaa ka digaya, balse hadda waxaa soo baxday dowlado ay horboodayso Jordan, Isutagga Imaaraadka Carabtu, inay hadda kala hadlayaan Xamaas sidii ay si deg deg ah u aqbali lahaayeen qorshe kasta oo heshiiska uu dhigayo si wax uun loo gaaro. Waxay dowladahan sheegeen haddii qaab milatari ay Israa'iil adeegsato oo ay wada qabsato Marinka Gaza inay tahay musiibo kale oo dadka reer Gaza ku dhacday. Waxayna rabaan in Xamaas ay si foolka fool ah isaga aqbasho wax allaala wixii ay danaynayso Israa'iil, ayaga oo ka dhigan inay isku dhiibeen oo ay ka baqdeen Israa'iil. Ma cadda in ay Xamaas iyagu aqbali doonaan, laakiin waxaa hadlay mid ka mid a afhayeenadooda, kaas oo sheegay, weliba lagu magacaabo Naciim Baziim, AFP na u warramayey, in ay Israa'iil iyo iyaga haddii ay heshiinayaan heshiiska uu macno yeelanayo haddii ay ku jirto dagaalka in lasoo gabagabaynayo, Israa'iil ciidankeedu ay isaga baxayaan Marinka Gaza, laakiinse haddii ay taa ku jirin in aysan ururka Xamaas haba yaraatee danaynaynin. Waxaa labada dhinac ay isku fara saarayaan gudaha Marinka Gaza. Xamaas ayaana ku eedeynaysaa ciidanka Israa'iil marka ay jab xoog leh ka soo gaaraan weerarada ay iskaga hor imanayaan in ay iyadana ka aarsanayso dadka shicibka ah ee Gaza markaasi ku nool. Ururka Xisbullah ayaa lasoo waramayaa, sida sirdoonka Israa'iil ay tabinayaan, in gudahooda dagaal marka uu ka dhashay. Ilaa hadda ma cadda warkan, oo keliya hal dhinac ayaa tabinaya oo ah dhanka Israa'iil. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan in ururka Xisbullah ay isku haystaan hal arrin oo ah in la waayey oo sidoo kale la lumiyey saldhigyo muhiim u ahaa milatariga Xisbullah, kaasoo ay kula dagaalami jireen dhanka Israa'iil. Warkan ay soo saareen warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in hoggaanka ugu sarreeya Naciim Qaasim uu rabo in qaar ka mid ah madaxda ururka Xisbullah shaqada laga eriyo. Saas la ajligeed waxa uu sameeyey group kuwaas oo codka ugu badan siinaya in shaqaale ahaan raggaas la ruqseeyo. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo ayaguna isweydiinaya sababma ayuu qaabkan yacni fudud uu ugu waayey saldhigyo waaweyn ururka Xisbullah. Saaka sidoo kale waxaa la duqeeyey ilaa iyo 15 goobood oo dhanka koonfureed ee Lubnaan ku taala. Diyaaradaha Israa'iil ayaana la arkayay inay hawada jaamgareeyeen, waxaana ay duqeymo xoog leh ay ka geysteen goobo kala duwan oo dhanka koonfureed ah, waana duqeymihii ugu xoogganaa ay geysato oo 15 kor u dhaafaya diyaaradaha Israa'iil tan iyo markii heshiiska la galay. Ilaa hadda ciidanka Israa'iil ma aysan xaqiijinin duqeymaha meelaha ay ku bartilmaameysadeen, laakiin waxaa la arkaya uuro aad u fara badan oo halkaa ka jiraysa. Ilaa 3000 oo jeer ayaa Israa'iil waxa ay jebisay heshiiskii xabajoojinta ah, wax jawaab ahna kama aysan bixin ururka Xisbullah. Taasi ayaa keenaysaa in warbaahinta Israa'iil maanta ay soo qaateen in hoggaanka sare iyo shaqaaluhuba ay isku dhacsan yihiin oo ay gudaha Xisbullah ka socoto in maamulka la kala wareejiyo. Xisbullah waxa ay sheegtay in aysan rabin inay u jawaabto Israa'iil, maxaa yeelay waxaa gacmaha qabatay dowladda Lubnaan, taasi oo ay rabaan inay fursad siiyaan dowladda Lubnaan bal in ay Israa'iil iska celin karto iyo in kale. Xisbullah waxay sheegeen in ay dadka Lubnaaniyiinta ah u tanaasuleen, laakiinse haddii ay noqoto in Israa'iil la iska dhiciyo ama la weeraro, ay daqiiqad kasta diyaar u yihiin in ay hubkooda la soo baxaan. Israa'iilna ilaa hadda aysan gaarin meesha Xisbullah ay markaa joogto. Haddaba dowladda Lubnaan marka loo eego waxaa la geliyey dabin, waxaana dabinkaasi horboodaya Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka. Israa'iil iskama dhicin karto, kuwii heshiiska ka saxiixdayna kama dhicin karaan.
Waxaana Israa'iil mar kasta oo ay jebiso ay tahay midda keliya iyadu saxsan. Dowladda Lubnaanna waxay tahay midda keliya ee tugtamaysa. Ciidanka Lubnaan oo la rabay koonfurta inay ka howlgalaan ayaa waxa ay iyagu yihiin kuwa geli la magaalooyinka qaar ee dhanka koonfureed ee xuduudka Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan. Maxaa yeelay waxay ka cabsanayaan ciidanka Israa'iil in ay duqeymo halkaa ugu geystaan. Waana kuwii ay Israa'iil sheegtay inay ka sugayso in ammaanka dhanka koonfureed Xisbullah ay kala wareegto. Labada dhinac ayaa aad isugu jahwareersan. Xisbullahna waxay sheegtay bal dowladdani meel in ay shicibkan gaarsiinayso ama ay ka dhicin karto Israa'iil in ay fiirinayaan, ayaguna ay yihiin kuwo tixgelinaya heshiiska xabajoojinta, sida uu sheegay hoggaanka ugu sarreeya Naciim Qaasim. Laakiinse hadda waxaa soo baxday warbaahinta Israa'iil inay bilaabeen buunbuunin ah in ay isku qabsadeen qalabyo milatari iyo saldhigyo Xisbullah ay weyday inay maamulka isku qabsadeen sababtii ay u waayeen. Ilaa haddana kooxdu kama aysan hadlin, laakiinse waxa keliya ee Xisbullah ay rajaynayso waxay tahay in dowladda Lubnaan bal heshiiska Israa'iil la gashay ay Israa'iil fuliso, maadaama Lubnaan ay fulisay. Ilaa haddana 3000 oo jeer ayay heshiiska jebisay. Maraykan iyo Faransiis oo damaanadda heshiiska qaaday inaysan Israa'iil jebinayna kama aysan hadlin, waxayna leeyihiin ku sii soco. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like saar, si muuqaalkan dad badan uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saar. Mahadsan.